Tilmaan wacan Somaliland tukatoo toobad raadiso, tubtoo laysku riixa iyo tolla-iduna waa halkii teenaa kala daadsan iyo taagteenna rag baa arkoo taaliya madatuulla mood toogoo tarabtarabulla tigniga taangiga ku kici takooroo kala kaxee.
Waa xarfaha wuxuu ka mid yahay xarfaha ugu adag ama se abwaanadu aanay kaa mahad sheegan. Adiga intee legba kugu qaatay inaad gabaygaas aada cursa dheer welibana?
Yacni kuwan kalena intaasoo qaar imka maalin dhaweyd hees baa jirtay ku yara TikTok iska kasoo duubay oo waxaa la yaab leh hees u qaadi jiray, Allah naxariistay, Maxamed Salmaan Tubeec, ladani labadan aan lamaana ahaano.
Aad ku jirto social media, waxaa jira waxyaabo kaa yaabiya.
Sax. Sax.
Waxay kuugu la yaabka badnayd aragto inama xusuusata?
Oo dirir ama maalin kasoo rana gaadhay ayaa waxaa dhacday kaftanka waa ta la wadaago dadka bulshada, bulsho badan oo shanta Soomaaliyeedaba kamid aba. Markaa aduu halkii dee nin walba lahjadiisa iyo hadalkiisa waa la garanaya, dadku deegaan waa kala deegaan, deegaan waad garanaysaa, koley hadalku waa kala yara lahjad. Dhammaantood waxay aniga markaa igu ataagelinaya inaan ahay Soomaali diid, yani dadka kasoo jeeda Somaliland dad Soomaali diid ay yihiin.
Inay Somaliland tahay dad Soomaali diida.
Ha, aniguna aan ahay de yani Aan hooyadii Soomaaliyeed ba aan anagu nahay ayaan anigu yani sheegay oo caalam Soomaaliyeed iyo haddii aad ka dhigo maxaan ku idhaha hadday noqoto hagar la-aan meel kastaba dee aan ahay anigu aanu sida Soomaalida calanka.
Somaliland kasoo jeedidee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Naba saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii Hidiya Hal Abuurka. Barnaamijka aalaaba waxaa idiin soo saarta anigoo ah Mawaahib Garweyne. Waxaa barnaamijka maanta igu martiya mid kamid ah abwaanada Soomaaliyeed kuwooda magacoodu ka dhacay meelaha dhaadheer ama noqday abwaan fayrala, Abwaan Mahad Cabdiraxmaan Axmed oo loo garanog yahay Abwaan Dhuux Jabiye. Abwaan, kusoo dhawow TV-ga Maal TV, sidoo kale kusoo dhawow barnaamijka Hidiya Hal Abuur.
Waan dhowahay, waanad ku mahadsan tahay wariye Muwaahib Garweyne, adiyo maamulka sare TV-gaba aad baan idin salaamaya, waana idinku mahadnaqayaa martiqaadka sharafta leh ee idii samayseen, waanad ku mahadsantihi.
Aad baan anaguna kaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbashay codsiga dhankayga ka yimaaday. Abwaan, haddaynu iska gudagallo su-aalaha ama weydiimaha uu leeyahay barnaamijkeenu, waa kuma Abwaan Dhuux Jabiye?
Kolley Abwaan Mahad waa anu abwaan weyn isuguma yeedho, maadaama aanan in badan aanan ku jirin, maxay hayde, aanan suugaanta aanan aada usii dhexgelin oo ay toosin iyo yacnihii markay wax yimaadaan un aan ka yara hadla arrimahaas. Inaan isbuunbuuniyo dee kolley odhan maayo ee waa miskiin ka yar maa ee kor fadhiya.
Abwaan, waxaad wadataa magac weyn oo Abwaan Dhuux Jabiye. Magaca maadaa lagu dhahaa mise waxaad ka dhaxashay abo?
May, magacaa waa magacan hees la yidhaa "Dhuuxayga makuu jabshaa, dhiigayga makuu shubaa, qudhiga noloshayda idil makuu dhiibaa dhammaan". Hees la yidhaa bay ayay kasoo dhex baxday inaan markaa anu sameeyey baa igu yidhi Abwaan Dhuux Jabiye adigu.
Saasuu magacu kuugu
saasuu magacu kusoo baxa.
Abwaan, yaa kugu dhaliyey inaad kusoo biirto saaxadda abwaannimada?
Wallahi waan jeclaa ilaa yaraantayda, anigu anoo 5 jiraan wax samayn jiray in hal abuurka oo dhaanto matalan oo kale la yidhaa ka ciyaaray ciyaarta banduula la yidhaa baan sameeyey. 5 jir baan beriga ahaa, adigu waqti dheer oo hore.
5 jir.
Haa, dhowr iyo 30 sanaabaad ma dee maraysaaba say ila tahay.
Goormee kugu horreysay inaad wax curiso ama istiraa waqtigaas ayaan wax curiyey, ama maasidii koowaad eed curiso ma xusuusataa?
Taa aan 5 jirkaaba igu horreysay, manay dhaweyn, hilaad hore ahayd oo fog.
Sax, wax ma ereye ma ka xusuusataa?
Ka ciyaara ciyaarta banduula ayaa Ka mid ahayd, haa.
Ayaa ka mid ahayd. Abwaan, waxaa jirta maasaa tirisay oo kamid ah maasooyinkaaga mugga waaweyn leh, walow haddaynu maanta isniraahno maasooyinkaaga aynaan ka dhammaanin, laakiin mid ka mid ah maasooyinkaasaan soo qaadana waxaa la dhahaa Tawfiiq. Bal sababihii aad u curisay, xilligii ay kugu curatay inaad ma tiriso?
Tawfiiq waxay ka hadashuun tawfiiq ana tawfiiq waa wax wanaagsan oo dadku ay ku ducaystaan ama dadkeena horeba ay yidhahdaan Ilaahu tawfiiqtana waafaji, inaguna markastana ay ku ducaysano waa duco yacnihi oo kale. Arrimaha waxay ka hadlaysaa uun ka taagan yacnihi waddankeena ama howlaha bulsho ha ahaatee, kaasunbay unbay tilmaamaysaana haddii kuna xaqloqda ay ku taagan tahay.
Hayada bal maqashii.
Waanaynu bilaabanaynaa, yacni mar kasta waxni wax laisu gegeynayo kale weeyaan. Waxay ku bilaabaysaa: tiraan tiro dhaafiyaa, tis baan tis ku oodayaa, talaan tala siinayaa, tagoogta la ciiftay baan Kale larma uga dhigaa, tiriigga bildhaama iyo tooshkaan isla raadiyaa, toojaanu sidaa hadhoob tacabkii baa i raadi idhi, tiigsiga kuma gaadha taab, tog baan ta ku leexiyaa, tun baan tun ka goynayaa, turuqa aan laxaadsan baan taaggaa kale uga socdaa, tabaalaan u heesayaa, timaadada maalintiyo tagtaanu wax sheegayaa, tabaadi inay noqdaan toodun meel adag ku mara, tufaaxiyo ma aha timir, tuulkiyo tal xabaalaho, tuumbada ninka jiidayow tiin iyo tahar yaanay noqon, tuugada maatida dayacan, diiftiyo tawstay qabaan, taliyo taajir maad ku noqon, tahriimta maalka badan, tabaalada aadmiguna taxana weeyaanan tegin, tibcaha maankow tallama, taarkii samadow dhawaaq, dastuurka allee saxdiyo tilmaamaha aayadaha tabaarig ha loo akhriyo, tir baad istidhaa adigu taariikhdan kaa hadhayn, tallaalkiyo eebadiyo tusbaxa furmayen xidhmayn, tobanka aan isdoorinayn, tarow adumaad tartaa, tu kale maad uga tudhaa, tawsaytaaha maad nacdaa, tilmaantiiyo toosintahay tafaraaruqa maad dhashaan, tacaamuladii rabbiga taashan damidaayinow, tawfiiqdana nagu hagoog, tusaan igu tiixiniyo todob baan ku hayaamaya, tabiyo xeer raadisow, tabcadayaan lagula helin, tigaadiyo maadh ku guur, tiisaba ruuxii dayacay, tu kale muu ku dari karaa, taranta ninka daajiyaa, tigaad buu ku foofiyaa, tuhunka yaan lagugu nicin, tamootida ii qarsoon, talantalisow ma odhan, tiirkiiyo birta loogu xidhay, tusaalaha eexda dhalay, tusmada meel wacan ka eeg, toluun maradaadan furan, tilmaan wacan Somaliland, tukatoo toobad raadiso, tubtoo laysku riixa iyo tolla iduna waa halkii, teenaa kala daadsan iyo taagteenna rag baa arkoo, taaliya madatuulla mood, toogoo tarabtarabullaa, tigniga taangiga ku kici, takooroo kala kaxee, tiroo tafaraaruq geli, timaha madaxeenna iyo tamuuxay ka badan yihiin, dacaal carabtaa ku tidhi, taankiska gaalada maldahan, tolowmaan xaal la arag, tawxiidka allowna bixi, tawfiiqdana noo habee, tisqaad arrinteennan mudan, tawaawaca laga jiriyo, tayaynu ku nahay wax jira, tuugtaynu ku aaminiyo, dukaamada loo camiray, tarow adumaa tartaa, tu kale maad uga tudhaa, tawsaytaaha maad nacdaa, tilmaantii iyo toosintaay, tafaraaruqa maad dhashaan, tafaraaruqa maad dhashaan, tacaamuladii rabbiga taash aan damindaayinow, tawfiiqdana nagu hagoog. Markaa saas.
Maasha Allah, maasha Allah. Abwaan, yaad ka hidaysatay hibadan hal abuurnimada ee kugu dheehan?
Waxay maansan tahay hawl abuurnimada aniga awowgay wuu gebi jiray oo gabi baa jira aan gabi uu leeyahay oon gabi ku yara ku nuday oo yacnihii ku aan ku daray ayaa jira. Gabaygaasina wuxuu noqonayaa ma'da gabayga: waa tan ka hadhay madaladeedii, mucda iyo calooshan ka jaray, meeris lagu daajo, mase gaba markuu daaran yahay maluhu waa beene, mawla awoodiisu tahay maanyadii iyo xoog, mahuraan walaala ah haddii mawdku kala geeyo, micii samirku weeyaan murugii lowgeed, murtidii awowga iyo midhihii deexnaadhe, maal maana raacayn, madana kama madiixayn, macaluulla iigama go'ayn marantidaydii, markab caanahaygaa ku jiray murihii weynaa, madax gaabinima waa wixii mayla iraray. Intaas yacnihii ayaa ku jirtay erayo oo awgeelaya ku jireen.
Abwaan, koley toole markay abwaanadu gabyayaan dhinac bay ka tiriyaan ama dhinac bay u janjeermaan. Aduu talo marxaladii wax ka tirisaa waa la oran karaa?
Anigu marxaladaha yani hadba naftayda wixii waxyaabo badan waxaa jira mararka qaarkood aan diido, waan ka tiriya waxyaabaha markaa igu soo baxa. Ilaahayna iguma adkayno, hadba anigu uma baahdo inaan waqti dheer ama qoro ama waqti dheer aan raacdeeyo. Marxaladda aan arko umaan kolba hadba wax ka sameeya.
Kolba tii taagan baad wax ka tirisa.
Ma ka sameeya, haa.
Sax. Abwaan, waxa ku xiga gabay la yidhaahdo Yagyeel.
Yagyeel.
Markaa Yagyeel.
Yagleel waa wax cusub oo yagleel baa la Haa, wax cusub.
wax la sameynaya macnaha. Bal gabaygaas isagana xilligaad curisay iyo sababihii kugu curiyey inaad tiriso.
Yagleel waxaan ka sameeyey waa caam ahaan Soomaalida wax quseeya, yacnihii gabay yagleel waa hadba marka meel la dego ee reerkaasi cusub yahay baa yagleel la yidhaha. Soomaalida wixii ku dhanna waa yagleel muwaahidi, saad ogtahayba qof baad meel ku ogtahay meel kalu tegayaa. Haddii laga dhigo arrinteenoo dhan baa micno reer guuraaya. Markaa yagleel saasay ku timi, waana gabay dheer isagu maanse maahay, waa gabay. Wuxuuna ku bilaabmayaa haddii laga ka dhigo: yabyabaan yabooshaa, yuhuuntii naftaydaan yeedhma ugu ilaaqaa, yur waxaan idhaahdaba yeelkay ku daayaan, yacda orodka goysana yay raadiyaa helay, yabaahuur naflaydii yacigeedu noqon waa, yaryarayse mooyee yaa xigii ismu odhan, yaa u maqan bulshada, yaa wada danteed, yaa wax tari lahaa, yaa deeqsinimo darajiya wanaag, yaa degay dushaa, yaa dhigay dermada, yaan qoolin dabin, yaan dhigin dabkii lagu guban lahaa, yamaaruga bixiyo beeyada udgoon, yaa geel u dhaqaa iyo xoolo badan, yaa caydh ka rara oo ciil ka tira, yaan ceeb u dhigin oo dhaqasho bara, yaan dayicin dalkoo yidhaa nabad ku dega, yaa diinta bara cilmi lagu najaxo, yaan deebinoon Dakhligooda dhicin, yaa damal hadhweyn iyo doog ku fura, yulqan yaa ka taga, yaa waraabihiyo weeraha ka jira, yaa huu ka dhaha waxay diidayaan, yaa mayracoo cosab yaa ku fura, yaa u xidho wanaag, yaa u xidho wanaag, yaan diiday odhan, yaan rafaadinoo yaan gelin rakada. Yaasiinka culus aayadaha akhriya, yaan rafaadinoo yaan gelin rakada, yuhuuntoodu tahay yamays darayahiyo yicib yaa u gura, yaan yululuf gelin abidkood marnaba, yeelyeelintana yagooraha cadiyo yigla yaanu tumin, yaa ladho wanaag ha yabana ku dara, yulul yaan ku ridin. Yoomiyoomihii galay iyo kalka kacay waa humaag, yaday isku weerartaa, yaxdaba hasha aan la odhan, yudhiyo yuganaa u baxa, yeligoo hilibka cuna, yarkii lahaa caana waa. Ya-da gabaygu waa marin, yool baan xidhayaa, yaryar baan u dhigayaa, yabyab baanan leeyahay, yalhadii wax sheegtaay yaab kama dhammaatide, yagleel waayihii jiray, yeel reer lahaan jiray, yo ka dacawo gelisaa, yeedhmada aroortii tidhi waa maguuraan, yalowgii habeen galay, yuhashuu ku nool yahay, yam hadduu afkii gabay, yuluqyuluq ma daayaa, yururkiyo cidlada baan yucub midhela moodiyo, yuhaysay meel daran, yaabkiina dayn waa, yar qamuunyadiisii, yamacaan dhammaanayn, yaabis loogu soo tuur. Yigilweynta Soomaal yaxyax kuma tagayaan, Yurubtaa nacaysiyo yuhuuddaa ka sii daran, yaa u qoday dalluun dheer, yay doonayaan tolow, ma Maraykan bay walaal moodayaan, yalow meeriyaay yabaq la dhex taal, yaa baa jiree, yaa daawo yidhi yaadaan dhammaan, yuuraro libaax yaa laxaadsigiyo yuhashada ku dila, yaan daacadnimo dadnimada ka tegin, yaan damac xumaan, yaan samir daraan, yaan saydhin wacad, yufo howlahoo yagleeshana ku dara. Yeedhmada qayaxan yuqyuqsibaan yuto uga dhiga, yunuunaca ku yaal Soomaali idil, yohdin baa ku maqan, yoohoobin bay la galaalan tahay, yaa rabbow allow derajadana sii, yaa yeeli kara oon adi ahayn waxaa uurka yaal, yahdimada qabow kiina siiyeyow, yo xubnala hadhiyo yaxaas naguma ogid. Yohoobin bay yoomayoomihii galay, yaacay isku weerartaa, yalamsiga geeridiyo yuhday kuwa jiiridaa, yalay cadowgii ma odhan la yeeshuu ii yaqaan, yaqiin xumaduu ogyahay. Ya-da gabaygu waa marin, yool baan xidhayaa, yaryar baan u dhigayaa, yabyab baanan leeyahay, yalhadii wax sheegtaay yaab kama dhammaatida, yagleel waayihii jiray.
Abwaan, sidaynu ognahay xarafka la yidhaahdo ya waa xarfaha wuxuu ka mid yahay xarfaha ugu adag amase abwaanadu aanay kaa mahad sheegan. Adiga intee legba kugu qaatay inaad gabaygaas aada cursa dheer welibana xarafkiisuna aada u kakan yahay?
Gabaygan anigu hal habeen baan ku sameeyey, walibana aan waqti badan iga qaadan. Yacnihii imika waxaa jira heesa, laba heesood waa jira aan cidi qaadin. Hees la yidhaa Yela Yela Jacaylkii Yulyululugtiisi Yuhun Madhan inuu yahay. Hees kaloo tidhaa iyaduna oo ya-daasun ka bilaabantay iyaduna way jirtaa. Marka
Dhowr baad ka tirisay marka xarafka ya-da.
Xarafka ya-da, haa.
Sax. Abwaan, ma jiraa meeqaam sax ah oo laga gaadho abwaannimada?
Uma malaynayo, kolley waa wax dee nolosha un la socdo oo say ila tahay inaan meeqaam sare wax hadda ka gaadho aynu ognahay oo layidhi wax Aanu jirin.
Aanay jirin. Sax. Fankii Soomaalida iyo keena hati taagan difference intee laba talo u dhexeeya?
Wax badan ayaa u dhexeeya, sababtoo ah iminka heesaha aynu wixii hees caruureedii ayay ka liidataa manaan u odhan karaa heesaha iminka Haa.
Kuwa imika lagu heeso. Sax.
Yacni markaad eegto marka fankuna berigii hore waxaa ilaalin jiray dowlad baa ilaalin jirtay, raadraac baa lagu samayn jiray, waa la tafatiri jiray, laaxinka iyo ereyga xun oo dhan baa laga saari jiray. Iminka laakiin waa music ma la tumayaa, kamarad ma laga duubayaa, qof ku heesayana ma ku heesi karaa iminka sida dee fanka iminka taagan.
Abwaan, talow wax ma laga bedeli karaa xaaladda hadda taagan ee fanku ku sugan yahay?
Kolley haddii loo soo jeedsado iminka oo yacnihii dad dee wanaagsan ay helaan, way dhici kartaa, laakiin waxaad ogaataa inay heesihii hore ma guuraan yihiin. Iminka inagu Soomaalidu meelaha muhiimka marka la isugu yimaado sida badan heesihii hore unbaa amba la dhegeystaa.
kuwii hore
Waxaa laga yaabaa heesta cusub toddobaad bay soconaysaa dhegeysigeedu iyo hadalhaynteedu, Markaasaa kugu dambeynaysa.
markaasaa ugu dambeynaysa.
Yacni kuwan kalena intaasoo qaar imika maalin dhaweed hees baa jirtay ku yara TikTok iska kasoo duubay oo waxaa la yaab leh hees u qaadi jiray, Allah naxariistay, Maxamed Salmaan Tubeec, ladani labadeenu aan lamaana ahaano. 70kii baa la qaaday, haddana iminka waa ta dib u qabsatay baraha bulshada.
Dib bay dadkii u xiise gelisay.
Aad iyo aad.
Abwaan, dhaqaalaha ma laga samayn karaa xaaladda abwaannimada ama hal abuurnimada haddii la isku dayo?
Anigu mahad baanahay horta, wax shaqa iyo wax shilimaadoo iga soo gala ma jiro.
Laakiin jacayl aan u qabo iyo yacni macnaha toosin unbaan
Iyo hibo kugu abuuran adiga.
Unbaan u sameeya.
Sax. Bal maansada la yidhaahdo Dheeldheel, magaceeda sida ka muuqato kale waa wax lagu dheeldheelaya disay aniga ila tahay.
Dheeldheel yacnihii waa yacnihii
Iyadana bal xilligaa tirsay, sababihii kugu curiyey inaad tirso.
Dheeldheel hamoodina dhadhab weeye keenu ayuu ku jirta. Waa inan iyo inan hanaqaadkooga soo wada sheekaysan jiray. Waa maase jacayl, yacnihii waqti isla soo qaatay yaraan iyo dee weynaan bale markii dambena dee isugu halcelinaya. Marka dheeldheel inankii markuu bej soo duubay hore ayaa inantiina bej kusoo halcelisay, waa isku halcelis.
Iyagii baa Isku jawaabaya.
Marka dhoolkoo hilaacoo dhibiciisa buuxsamay, dhulka wadhay xareedii oo dhowr cishiya kow doogii ku soo baxay, dhudhunqabasho la egyahay, dhaayaha jalleecaa dhugashada u xiisaan, oo dharagta xooluhu dhacdiid u seexdeen, oo dhalayga maalkuna dheehanaya ubadkii, dhabqi weyday jaandheer dhaanta laysu soo guday, dheeshiyo ciyaaraha dheehshada cod iyo luuq. Dheeldheel hamoodine dhaayihii naftayday wuu idhibay jacaylkuye, wax dhaliila iga dhowr ha iga dhigine ii dhiib dhulka ha iga gaadhsiin. Dhadhab weeyi keenuye dhadhamada sidii malab dhunta aynu marine. Dhimashadii iyo geerida dhibta lagama dhuunto, dhabta lagama leexdee, dhada iyo ceeryaan dhaanka looma raro oo dhiil lagama buuxshe. Dharaartaan ku helaybay dhamacdii ka shaydiyo kurba iga dhammaatee, dheemaal bislaadiyo dhabi baxay lamoodyow dhinacaagan taagnahay, dhinacaaga taagnahay, dhaliil eebba kaahay dhaleecaynta aadmiga. Dheeldheel hamoodine dhaayihii naftaydow u idhibay jacaylkuye, wax dhaliila iga dhowr ha iga dhigine ii dhiib dhulka ha iga gaadhsiin. Dhadhab weeye keenuye dhadhamada sidii malab dhunta aynu marine. Dhegxumaduna waa ceeb dhigaa kuugu faanee, midii dhowrsanaydee dhugashada lahaydee dhammays dhaaya iyo qurux dhabeelsame u dhalatay, cidna kuma dhaliishee, dheeha geel midii dhayda looga maalee, dhayda looga maalee dhamac laga ilaashay. Dheelitiraha maankiyo dhegdheglow halbowlaha dhiibaha wadnaha iyo dhiigga beerka jiifiyo dhaqaaqaygii baa tahay. Dheeldheel hamoodine dhaayihii naftayday wuu idhibay jacaylkuye, wax dhaliila iga dhowr ha iga dhigine ii dhiib dhulka ha iga gaadhsiin. Dhadhab weeye keenuye dhadhamada sidii malab dhunta aynu marine. Dhagxumaduna waa ceeb dhudhunkaan ku taagniyo midkii dhiigga raacee dhuuxa igaga beermow, dhamma inaan rageedow u idhilay jacaylkuye, inaan dhaawac kuu ahay dhafoorkaad ka aragta. Dhirta oo caleenlo dhinacyada man kaga yaal, dharaartiina may helay, dharaartiina may helay, dhoomaha cadceeduna dhammideed iftiinkii ku dhammaysay nuurkii, dhacarada abaartiyo guga lama maseeyee dhabbaad iigu dheer tahay. Dheeldheel hamoodine dhaayihii naftaydow u idhibay jacaylkuye, wax dhaliila iga dhowr ha iga dhigine ii dhiib dhulka ha iga gaadhsiin. Dhadhab weeyi keenuye dhadhamada sidii malab dhunta aynu marine. Markaa saasay maasadaasi.
Abwaan, ma is heleen baa la odhan karaa labada dhalinyaro ee jacaylku ka dhexeeyay?
Adu kulli waa laba qof oo is ooman oo hilow jacayl. markii Dambena kala fogada weli aan isla wataa la soo aljibniye.
Laakiin weli isma helin. Sax, waa tan la iskugu jawaabaya gabay.
Haa.
Sax.
Oo dee yacnihii dheeldheel hamoodine dhadhab weeye keenuye dhadhamada sidii malab dhuunta aynu marine, yacnihii aynu dhuunta u marino arrinkuu gaadhay.
Sax. Laakiin caqabad baa hortaagan baa laga yaaba.
Say ila tahay.
Abwaan, kolley toole markaad ku jirto social media waxaa jira waxyaabo kaa yaabiya.
Sax. Sax.
Waxay kuugu la yaabka badnayd aragto inama xusuusata?
Horta waxyaabo badan oo iska la yaab leh social mar kasta wuu soo maraa. Dee imika waxaaba imika noqotay imika in xumaanta famous lagu noqdo oo lagu soo caanbaxo. Dee ceebaha dadkana la haastiro kolley social media waxyaa yaala dhaqan xumo badan, wanaag badanna wuu yaallaa. Inagu kolley waxaynu ahaanaynaa dadka dee dhaqankana wax ka waaniya, dee wixii wanaagsanna wax uga sheega ayaynu kolley dee isaynu isku dayno.
Kuwaasay inagu shaale.
Insha Allah.
Kolley toole dadku social state buu qof walba kaga jiraa, meel buu kaga jiraa.
Haa.
Marka insha Allah xagga wacyigelinta ayaynu xambaarsanaa.
Wacyigelinta Insha Allah.
Abwaan, kolley toole waxaan joognaa guntii iyo gunaanadkii barnaamijka. Ee waxaa jirtay maanse la yidhaahdo Anigu Soomaali baanahay.
Sax.
Kolley saan sheegaya daadun baa ku abtirsanayaan filaya.
Sax.
Bal maasada iyadana waxyaabihii kugu dhaliyey, xilliga aad curisay iyo magaceeda insha Allah bal noo safir.
Maansadaas kolley waqtiyaha qaarkood baad socdaal gelaysa, anagoo socdaal ku jirnaa oo dirir ama maalin ka soo rana gaadhay ayaa waxaa dhacday kaftanka waa ta la wadaago dadka bulshada, bulsho badan oo shanta Soomaaliyeedaba ka mid aba. Markaa aduu halkii dee nin walba lahjadiisa iyo hadalkiisa waa la garanaya, dadku deegaan waa kala deegaan, deegaan waad garanaysaa kolley hadalku waa kala yara lahjad. Marka waxaa dhacday inaanu kaftan isweydaarsanay dhalinyaro iyo dad khiyaaro meesha saarnaa. Dhammaantood waxay aniga markaa igu ataagelinaya inaan ahay Soomaali diid, yani dadka kasoo jeeda Somaliland dad Soomaali diid ay yihiin.
Inay Somaliland tahay dad Soomaalidiida.
Ha, aniguna aan ahay dee yani Aan hooyadii Soomaaliyeed ba aan anagu nahay ayaan anigu yani sheegay, oo caalan Soomaaliyeed iyo haddii aad ka dhigo, maxaan ku idhaha, hadday noqoto hagar la-aan meel kastaba dee aan ahay anigu aanu sida Soomaalida calanka ayaan ka hadlay.
Somaliland kasoo jeedidee.
Marka waxaanay ku bilaamaysaa: suuradayda wacan iyo sumadayda gaarkaa, sinjigayga kama tago, Soomaali baan ahay. Saatirkii uumiyo suubanow rasuulku soo diray Ilaahay amarkooda mooye, sanku neeflahaa kale waan ugu sarreeyaa. Saranseerka waayaha samir baanu leeyahay, suuryo quursiigu ana sacabka uma horsado. Isa seeg hadduu dhaco saymaha colaadeed, seefta guushalaanahay. Saldhigayga weeyo saranseeri maaye, sadarkiyo odhaahdii sifaheeda maansada, sawaariikh la riday iyo sida sumuca mowganay, Soomaali baanahay. Saaxiib nimaan geyin sira ii qarsanayana sunta uma walaaqee, subag baan waraabshaa, Soomaali baanahay. Saatirkii uumaa saldhig iiga dhigay diin, sunnaha iyo faralkiyo soonkiiyo salaadii, sakadoo la bixiyiyo sadaqada u xaadira, sumalkii dareeriyo sangihii la jarabaray, seeraha la daaqdiyo sow geela ma ahayn, sadkan dunida dheerahay, Soomaali baan ahay. Saldhigayga weeyo saranseeri maaye, sadarkiiyo odhaahdii sifaheeda maansada, sawaariikh la rida iyo sida sumaca mowganay, Soomaali baan ahay. Suradiyo aloolkii, saabka iyo dherigii, sumcaddiiyo wanaaggii, sow afkuwa mid ma ahayn, Soomaali baan ahay. Samadoo irmaaniyo sabadkoo nagaadiya, saatirhayna siiye, sida anigu aan ahay, sida adigu aad tahay, sax inaad qab leedahay, suuryada gubtee tahay, sinta geeska dego oo Soomaalinimo jecel. Saldhigayga weeyo saranseeri maaye, sadarkiiyo odhaahdii sifaheeda maansada, saldhigayga weeyo saranseeri maaye, sifaheeda maansada, sadarkiiyo odhaahdii, sawaariikh la riday iyo sida sumuca mowganay. Marka bay maanso gaaban oon aada u dheerayn intaasaan iga.
Abwaan, falceel ma kaaga soo noqotay maansada?
Maansadan hadda Maldifi baa laga qabtay, laakiin hore umay bixin, idinkaa nasiib u yeeshay.
Sax, iminka kuugu horeysa in la duubo.
Inaan duubo.
Sax. Abwaan, maxaad fanka ka aaminsantahay kama hadahaan?
Fanka anigu waxaan ka aaminsanahay dee haddii wanaag loo isticmaalana wanaag, haddii xumaan loo isticmaalana xumaan inuu noqon karo. Oo iminka fanaaniin badan baad aragtay marka Soomaalida wax dhex maraan la safta, matalan oo kale qolo waliba qeybteeda. Ha, laakiin anigu wanaag ku gubaabiya baan odhan lahaa. Fanku waa wax dadka lagu kiciyo haddii loo baahdo xagga xumaanta, haddii xagga wanaagga loo baahdana dee wanaagga lagu wadi karo.
Abwaan, maasadeena ugu dambeysa waxaa la idhaahdaa Mahakada Jacayl.
Haa, Mahakada Jacayl waxay ka hadlaysaa ma jacaylku horta muxuu yahay marka hore? Marka hore jacaylow maxaa tahay?
Talow abwaan Mahad, weli jacayl ma ku dhacay?
Kolley dee qof walba wax ku jecel yahay. Waxaa dee jacayl dadku bini'aadamku noloshiinaa jacayl oo jacaylba kama dhamaano.
Waa rune. Abwaanadu way ka cudur daartaano.
Ubadkaagaad jeceshahay, waalidkaagaad jeceshahay, ooridaadaad jeceshahay, Noloshaada wixii aad la rabto ee fiican baad jeceshahay.
Beena maaha. Laakiin markay abwaanadu tirnay, maadaamay dee matalayaan, maxaa la dhihi jiray, bulshada, iyagu waxay idhaahdaan annaga naguma saabsanaa ama wax jacayloo nagu dhacay haba yaraatee ma jirto.
Anigu Jacaylka waxaad ka qiimsaa heestan aan kulahay: dhuuxayga makuu jibshaa, dhiiggayga makuu shubaa, qudhiyo noloshayda idil makuu dhiibaa dhammaan. Tan oo kale taasoo kalaaba dee aad ka arki kartaa.
Sax. In abwaan noo sii daa bal maasadaas.
Ee maansida Mahakada Jacayl. Marka hore jacaylow, mahiigaan da'ayiyo maya horay maa tahay, muraadkiiyo dantaadana meel mau martaa dheer, misna muunad gaaroo masalooyin badanoo mugdi iyo iftiinoon laga maarmin baa tahay. Miyaad maamul aabbiyo mudan hooye wacan iyo mahuraan walaaliyo miciina hela leedahay, meeraha adduunyada mooskeed ku nagidahay? Miyaad garasho dheer iyo maqalsami u hadashaa, miisaanka noloshiyo micnihii iyo ujeeddada murti dhexalgalkeediiya miyaad garasho bixisaa, marna damal har weyn tahay? Mahakade jacaylow. Marka xiga jacaylow, miyaad midaba leedahay, manka iyo caleentiyo midho daraysidoodii muunida dhalaasha? Madaalow jacaylow, marna cadow xumaanlow muranka haygu badinine, mudiyaha haliilee makalaya ruuxay midigtiisa gaadhaan ehelkoodii noqotee. Mar miyaad libaax tahay micyaha sunta agana, misna seefaf weynoon maganteeda bixinoo maaraysataa tahay? Mar miyaad macaan tahay malab iyo dawoo kale muudsanaya nooluhu, misna midho dhunkaaleed ma facaan lahaynoo muuqa dacarta oo kale? Miisaanka noloshiyo micnihiiyo ujeedada murti dhexalgalkeediiyo miyaad garasho bixisaa, marna damal hadhweyn tahay? Mahakada jacaylow. Mar miyaad humaag tahay madatuul sideedii male iyo ismoodsiis Muhanaya ruuxuna misna guuyan badan iyo madaxnimaad ka hurudaa, ma isgaraadisaa meel markaad doonto kelidaa, ma guddaa abaaloo galad ma istaqaanaan, misna hooska laba garab gundaha ku ururo meel la gaadhin baa tahay. Miigana jacaylow, muftigii wanaagow, maamuusta sheegtow, marna cadow xumaanlow, mar haddaad mas-uul tahay meel kastaba adduunyada marag iyo makhraatile, ma guddaa abaaloo ma hurtaa naf iyo maal, mugdigiiyo iftiinkana ma hilaac baxaa tahay, ma hortaa sidii hogol markay tahay run iyo been keebaad rafiiqdaan, mood iyo inteed nool maamushaa adduunyada hanataa markay tahay miisaanka noloshiyo micnihiiyo ujeedada murti dhexalgalkeediiyo miyaad garasho bixisaa, marna damal hadhweyn tahay mahakada jacaylo.
Kolley toole annaga iyo daawadayaasha na wada qancisi baan malaynayaa maasadaasi. In abwan xarafkii kugu adkaad wax ka tiriso ma xusuusata ama intaad qortay aad bar kaga tagtay?
Hadda xaraf aan isilaa xarafkaasaa wax kaaga qaldameen ma jiro oo aan qoray inta dee laga gabyaba.
Saas waxay caddaynaysaa inaad hodan ku tahay xagga wax curinta.
Maasha Allah, anu miyi baan soo maray. Qofka hadduu miyi soo marana dee waxay ka caawinaysaa inuu waxyaabo badan oo xitaa iba bixinta dhaqanka aad haddii Ilaahay ka dhigo aad barato, oo dhirta, jeexjeexyada, buuraha, banaanada, meel walba aad haddii Ilaahay ka eegi karto.
Abwan, haddaan fursad ku siiyo maxaad uga faa'iidaysan lahayd maadaama gunti iyo gunaanadkii barnaamijka ku sugannahay?
Waxaan uga faa'iidaysan lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya meel kasta ay joogaan iyo dadka ku xidhan Maldifi maqal iyo muuqaal ahaanba ku dhegeysanaya. Waana TV wanaagsan oo mar kasta ka hadla arrimaha suugaanta iyo wacyigelinta dadka, waxyaabaha wanaagsanna aad maxaan ku idhahdaa dee u qaadaa dhiga. Waan salaamaya dadka ku xidhan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna waxaan salaamayaa dadka reer Somaliland oon leeyahay midnimadiina iyo wadajirkiina iyo wanaaggiina muujiya, wixii xumaanahee haddii leedahay calool xumo aana iska saara. Khayr iyo wanaagna waan u rajeynaya dhammaan intayda ku xidhan iyo intaa maxaan ku idin dhegeysataba.
Aad baad umahadsantay abwaan, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kaaga mahad celinayaa saad nooga soo aqbashay codsigii dhankayga ka yimi.
Adaa mudan.
Daawadayaal, waxaa halkaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii Hidiya Hal Abuurka. Barnaamijka alaaba waxaa idiin soo saarta anigoo ah Mawaahib Gadhweyne. Barnaamijka maanta waxaa inoogu marti ahaa mid kamid ah abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Mahad Cabdiraxmaan. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan lamida, waxaan idiga tegaynaa anigiyo barbaartii igala qayb qaadatay tebinta diyaarinta barnaamijka. Fii amaanillaah.